Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab lama filaana ka bixisay hadal dhowaan kasoo yaray madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya tillaabooyin deg dega, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorshe dagaal oo ka dhana Shabaab, wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan oo si toosa kaga bilaabanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo saraakiisha ugu badna oo ka tirsan ciidamada militariga oo halkaasi gaaray. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xoge iskhilaafsan oo kasoo baxay howlgal dhowaana ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo dowladda Soomaaliya sheegay inay qaaday tillaabooyin lagu carqaladinayo ammaanka maamulkan. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay hadalka dhowaan kasoo yaray madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto, kaasi oo khudbad uu ka jeediya dalka Maraykanka ku sheegay in Soomaaliya ay Shabaab kula wareegi doonto eena sidii Afghanistan ay ula wareegtay Taalibaan haddii laga saaro ciidamada ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo dhowr iyo tobankii sana ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya ka shaqeynayay. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa qoraal kooban uu markaasi kaga jawaabaya hadalka madaxweyne William Ruto waxa uu ku sheegay in marxaladda Soomaaliya aysan la mid ahayn midii ka dhacday Afghanistan, madaxweynaha waddankaasina uu si weyn ugu gafay amniga Soomaaliya, isagoo markaasi fagaarayaasha Maraykanka ka sheegay in xaalad halisa ay Soomaaliya ku sugan tahay, islamarkaana khataraha amniga ka jira meeshii ugu halista badnaa xilligan ay gaarsiisan yihiin. Cali Balcad oo markaasi qoraalkan ku baahiyey bartiisa Twitterka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan khatar geli doonin haddii ciidamada ATMIS ay waqtigooda kaga baxaan, isagoo meesha ka saaray cabsida uu muujiyey madaxweynaha Kenya. Wuxuuna sheegay Soomaaliya inay gaartay xilligan isku filnaansho dhanka amniga, ciidamadii ugu badnaana sanadihii lasoo dhaafay ay tababaratay, kuwaasi uu sheegay xilliganba qaybo badan oo ka mid a amniga dalka inay gacanta ku hayaan. Arrinta looga dhawaaqay eena madaxtooyada Kenyana ay tahay mid markaasi halis weyn gelin karta xiriirka labada dal ka dhexeeya, taasi oo lagu suurad xumeynayo horumarka dhanka amniga Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Waxaana muuqata dowladda Soomaaliya inaysan ka laaban doonin go-aankeeda ku aadan ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in bilaha soo aadan 4000 oo ka mid a dalka laga saarayo kooxda Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Wuxuu sheegay weli inay markaasi ay awoodooda hoos u dhigeen, islamarkaana sanadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay siyaabo kala duwan ula dagaalamayeen. Waxaana naga go-an ka dowlad ahaan inaan qaadno tillaabooyinka aan diiradda ku saarayno sidii amniga dalkeenna aan ku xaqiijin lahayn, annagoo aan kaashanaynin ciidamo shisheeye, maadaama suurtagalnimadeenna ay tahay inaan ka gaarna hadafka aan leenahay, dalka oo dhanna dhowaan laga cirib tira kooxdan, ayuu sheegay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasi kadib xubno fara badan oo siyaasiyiina iyo sidoo kale khubarada amniga ayaa adkeeya hadalka lagu weeraray William Ruto ee jawaabta Soomaaliya u diraysay, waxayna sheegeen inay taageersiyiin go-aanada ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, xilligaana in qorshaha looga sheegay dalka Maraykanka iyo khudbadda u jeediya William Ruto ay tahay mid markaasi khatar weyn Soomaaliya kuwa, islamarkaana hoos u dhigaysa amniga iyo sidoo kale xasiloonida ay gaartay sanadihii ugu dambeeyey ee kursiga ugu fadhiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta sidoo kale waxay tilmaameen in dowladda looga baahan yahay in isla xisaabtan samayso, islamarkaana laga hortago waxyaabaha dalka dhibaatooyinka usoo horjeedi kara, maadaama Kenya xilligan qorshaha ay ku dhaqaaqday uu yahay mid uu muuqdo saameyn aan wanaagsaneyn iyo carqalad inay ka dhalan karto. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo booqasho ku jooga dalka Maraykanka ayaa waxa uu markaasi khudbad u jeediyey uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya, isagoo ka digay khatar ay wajihi karaan dalalka ku yaala gobolka Geeska Afrika haddii ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ka tirsan ay isaga baxaan Soomaaliya, maadaama uu sheegay in maalmo kooban ay dhici karto Shabaab in guud ahaanba waddanka ay ku qabsan karaan. Ruto ayaa sidoo kale waxauu sheegay in xaaladda ka dhacday Afghanistan mid la mid ay ka dhici doonto Soomaaliya haddii aan la helin qorshe ka duwan sida hadda ay wax ku socdaan ee dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay. Waxa uu sheegay in nabadda Soomaaliya ay mar kale lunto ay la mid tahay in qabkii iyo sidoo kale markaan guud ahaanba jiritaanka xasiloonida Geeska Afrika ay lumi doonto, isagoo dowladda Maraykanka ka codsaday arrintan inay soo farageliso. Sidoo kale golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayuu u diray fariin ku aadan in markaan arrintan ay ka fakaraan.
Islamarkaana wax laga bedelo qorshaha ay wax ku socdaan, maadaama haddii ciidamadan ay baxaan Soomaaliya khataro waaweyn oo dhanka amniga uu tilmaamay inay wajihi doonto. Inta uu Maraykanka uusan aadin, hogaamiyaha waddanka Kenya William Ruto waxa uu Nairobi kula kulmay madaxweynaha talada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kala hadlay xaaladda ku xeeran safarkiisa Washington iyo waxyaabaha uula tegey madaxda dalka Maraykanka oo casuumaad uu ka helay. Si gaara waxay diiradda saareen arrimaha quseeya markaasi danaha labada dhal iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka oo dhan. Arrintan ayaana waxaa ka dhashay hadalhayn xoogan, taasi oo saameyn ah wanaagsaneyn lagu tilmaamay Soomaaliya inay ku yeelan karto. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana loo diraya maalmihii lasoo dhaafay fariimo ku aadan in si deg dega arrintan ay kaga jawaabto, maadaama sumcadda qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay hoos u dhigi karto. Waa hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaankii. Markaana haddii aan nagna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa Axaddii lasoo dhaafay ay sheegtay in ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab lagu dilay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan aagga eena buuraha Caalmadow oo ka tirsan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Waxayna tilmaameen in duqeyntan iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa saaxiibada caalamiga, balse go-aan ka soo baxay maamulka Puntland ayaa arrintan lagu beeniyey, sida ay faafisay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Weerarkaasi waxaa iska kaashaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga, waxaana dowladdu ay sheegtay in xilligaasi duqeymahan ay haleeleen kooxa ka tirsan Shabaab oo isku aruursanayay deegaanada ku yaala Caalmadow, islamarkaana ay doonayeen falaal amni darro inay ka fuliyaan gudaha deegaanada maamulka Puntland. 20-kan xubnood oo la dilay, sidoo kale dowladdu waxay sheegtay saddex horjoogay inay qayb ka ahaayeen, kuwaasoo la shaqaynaya kooxda Shabaab ee deegaanadaasi ka dagaalama. Laakiin maamulka Puntland ayaa iska diiday libinta dowladda Soomaaliya ay sheegatay ee ku aadan dagaalkaasi, waxaana wasaaradda warfaafinta maamulkaasi hadal ka soo baxay ee ku beenisay in ciidan taabacsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya aysan joogin deegaanada maamulka Puntland, wax howlgalana ay halkaasi ka sabeen, iyadoo markaasi tibaaxday sidoo kale in Puntland amnigeeda ay ku filan tahay, ayna qaaday tillaabooyinka ku habboon iskaashiga xilliga dowladda Soomaaliya kala dhexeeya oo dhanka amnigana uusan jirin. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa wuxuu tilmaamay dowladda Soomaaliya ujeedooyin kale oo qarsoon iyo kuwo siyaasadeed dana gaara ku dhisan inay ka leedahay arrintan, aysana jirin wax howlgalla oo dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Maamulka sidoo kale waxauu been abuur ku tilmaamay fariinta ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna intaasi ku dareen in deegaanadooda aysan joogin ciidamo ka tirsan sidoo kale kuwa Maraykanka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ka amar qaadanaya, maadaama sidoo kale ay tilmaameen xilligan howlgallada ka socda Puntland inay yihiin kuwo ay fuliyaan ciidamada maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, balse aysan jirin qorsho kale oo dowladda Soomaaliya arrintan ay ka leedahay. Laakiin Puntland ma aysan beeninin ama aysan xaqiijin in halkaasi duqeymaha ka dhacay ay jiraan sax ahaanshahooda, waxaana sidoo kale wasaaraddu ay ka gaabsatay inay xaqiijiso in howlgalkan uu ahaa mid dhacay islamarkaana Shabaab lagu bartilmaameysaday. Sidoo kale waxay tilmaameen in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo qorsho abaabulan, kaasi oo la doonaya in lagu suurad xumeeyo ammaanka deegaanada maamulka Puntland, waxaana arrintan ay u muuqataa inay tahay mid ku dhisan siyaasadda iskhilaafsan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee fadhigiisu ee Garowe ka dhexaysa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa saaxiibada caalamiga ayaana sheegay inay ka go-an tahay fulinta howlgallada markaasi lagu bartilmaameedsanayo kooxaha ka tirsan Daacish iyo Shabaab ee deegaanadaasi ku sugan. Khubradda amniga ayaa arrintaa digniin ka soo saaray, waxayna tilmaameen xilligan haddii amniga dalka lagu dabaqo siyaasadan in carqalad xoogan ay ka dhalan karto, tillaabada Puntland ay qaadana ay tahay mid markaasi aan loo baahnayn dowladda Soomaaliya inay kaga hor timaado, howlgalkana ay tahay mid u baahnaa ka fogaansho. Siyaasiyiinta maamul goboleedyada iyo xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaana isqabqabsigooda siyaasadeed lagu baaqay inay ka fogeeyaan marxaladaha la xiriira dhanka amniga iyo Shabaab la dagaalankooda, kuwaasoo la arkinayaan cadowga Soomaaliya. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkan Hogaanka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaraa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.